Dowlado badan ayaa ka falceliyey qaraxii magaalada Muqdisho shalay lagula eegtay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana muuqata in Xasan Sheekh taageero weyn uu ka helay qaraxii lala beegsaday, iyadoo madax kala duwan ay la soo xidhiidheen una muujiyeen taageero iyo garab istaag, halka dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ku bixisay inay qariso warka qaraxa, waxayna ciidamada dowladda arrintan u xirxireen wariyaashii tibin lahaa dhacdada. In ka badan 12 saacadood ayay ku qaadatay dowladda Soomaaliya inay ka hadasho qaraxa dhacay, islamarkaana ay xaqiijiso in si toos ah loo beegsaday madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo aan weli shacabka lala wadaagin khasaaraha ka dhashay qaraxa. Qoraallo isku mid ah ay ku qoran yihiin afka Ingiriiska ayay xalay fiidnimadii soo saareen wasaaradda warfaafinta iyo arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo lagu caddeeyey in kolonyada madaxweynaha qaraxa lala beegsaday xilli uu ku socday furimaha dagaalka Al-Shabaab, balse uu safarkiisa sii watay. Warbixintan waxaan ku eegaynaa sida dunida ugu falcelisay qaraxii Al-Shabaab ay ku doonaysay inay ku beegsato kolonyada madaxweynaha. 1, dowladda Ingiriiska. Warkii ugu horreeyey wuxuu ka yimid boqortooyada Ingiriiska. Qoraal ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan cambaaraynaynaa weerarkii fulinimada ahaa ee lagu qaaday kolonyada madaxweynaha. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay, ehladooda iyo kuwii ku dhaawacmay. Boqortooyada UK ayaa saaxiibka adag ee dowladda Soomaaliya oo la dagaalamaysa xagjirka ka dambeeyey weerarka foosha xun. 2, Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkeedii ka duwanaa dalalka kale, waxaana si adag lagu cambaareeyey weerarkii iskudayga dilka ahaa ee lala eegtay kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shabuud Al Nahyan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ku sheegay in dalkiisa uu si adag u cambaareynayo faldembiyadada noocan ah, Imaaraadkuna mar walba uu ka soo horjeedo nooc kasta oo rabshado ah iyo falalka argagixisada. Dhinaca kale, madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid oo telefoon kula soo xiriiray madaxweynaha Soomaaliya si uu xaaladiisa ugu warhayo kadib weerarkii la isku dayey in lagu qaarijiyo. 3, Sacuudi Carabiya. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ayaa si adag u cambaaraysay weerarka lagu beegsaday kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Sacuudiga ayaa u qornaa: boqortooyada Sacuudigu waxay mar kale xaqiijinaysaa taageerada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee ka hortagga wax kasta oo khatar ku ah ammaankeeda iyo xasiloonideeda, iyadoo ku celinaysa mowqifkeeda adag ay ku diideyso dhammaan noocyada rabshadaha ah, falalka argagixisada iyo xagjirnimada. 4, dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa dhankeeda soo saartay bayaan ay ku cambaaraysay qaraxa lala beegsaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas lagu yiri: dowladda Qatar waxay ku celinaysaa mowqifka adag ee Qatar ay ku diidan tahay rabshadaha iyo argagixisada, iyadoo aan loo eegin ujeeddooyin iyo sababo midna. Waxay dowladda Qatar tacsi u dirtay ehelada iyo dadkii ku dhintay qaraxaasi iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. 5, dowladda Ukraine oo dagaal culus kula jirta Ruushka ayaa cambaaraysay weerarkii lagu beegsaday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda lagu sheegay in Ukraine ay si adag u cambaaraynayso weerarka iskudayga dilka ee Al-Shabaab ay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan taageeraynaa dadaalada madaxtooyada Soomaaliya ay ugu jirto nabadda, xasiloonida iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine. 6, Qaramada Midoobay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka mid ah madaxda caalamka ee ka hadashay weerarka qaraxa ee lagu qaaday kolonyada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna dib u xaqiijiyey sida beesha caalamka uu u go'an tahay inay taageeraan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. 7, Midowda Afrika. Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa isna si kulul u cambaareeyey qaraxii fulinimada ahaa ee magaalada Muqdisho lagula eegtay kolonyo uu la socday madaxweynaha Soomaaliya xilli uu isku diyaarinayey inuu u safro furimaha hore ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Guddoomiyaha Midowda Afrika wuxuu sheegay in Midowda Afrika ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, iyagoo ka shaqaynaya sidii loo ciribtiri lahaa khatarta Al-Shabaab, wuxuuna tacsi u diray ehelada iyo dadkii ku dhintay qaraxa. 8, ururweynaha Islaamka. Xogayaha guud ee ururka iskaashiga Islaamka ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii lagu qaaday kolonyada gaadiidka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogayaha guud ee ururka Islaamka Xuseen Ibraahim Taaha ayaa tacsi u diray dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoo sheegay in ururka OIC ay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed.